Bismillahi, asalaamu calaykum. Markaan waxaa iskula arki doonaa sidee u run gareynay your first Sublime program. Kadib aan sii baran doonaa all about Sublime, insha Allah. Saan u run gareyno Sublime, waxaan sameyn doonaa inaan soo furano qaybtan file aan ku dhufan doonaa, kadibna waxaan leenahay open folder. Sida caadiga aan usoo furanayno aan usoo furan doonaa. Qaybta desktopkaan dhigan doonaa, kadib new folder aan leeyahay, basics aan u bixin doonaa. Okay, so sida VS Code folder loogu soo furanaya taqaana rajeyna, insha Allah. Folder VS Code kusoo furo. Aniga desktopka basics folder lahay aan kusoo samaystay, sidaasana kusoo furan doonaa. I trust leh intaa iska xirno. So waxaa u baahannahay marka magaca inaan u baxsano. File aan samayn doonaa, halkaan ku dhufan doonaa, magaca u bixin doonaa. Magaca arta u bixin kartaa waxaa aragtay, laakiin aniga hadda waxaan u bixin doonaa app.sob ama so isticmaali kartaa ama sob extension. Marka ugu badan, inta badan aan isticmaalno oo aan prefer gareynana sobka waaye. Okay, oo aan Sublime kasoo gaabinay, sida py oo Python a, JS oo JS a, CPP oo C++ ah iyo ay la mid tahay. Haddeer marka waxaan samayn doonaa inaan isticmaalno keywordka qor. Keywordka qor waa keyword loogu talagalay. Haddaa highlight geliya, siduu kuu sheegi doonaa, waxbuu daawacayaa in wax daawaca loogu talagalay. Kadibna waxaan kusoo daawici doonaa hello world oo ah salaan adduunka. Ilaa af Soomaaliga maadaama save aan leeyahay, maadaama af Soomaaliga uusan aqoon, sidaasuu highlightka igu soo qabanaya oo VS Code ku tan, laakiin haddaa hello world aan ku qorno waa normal. So salaan adduunka markaan dhahno, kadib keligaan siin doonaa your first ever Sublime program, hello world waa lisay soo tagay, salaan adduunkay maraysaa. Extensionka hadda kusoo shubanaa naga caawinaya intana click siin, kadibna sidaas uu kusoo daawaco. Kadib waxaa aragnaa marka salaan adduunka in lasoo daawacay.